Suuratu Shamsi ayaa la yidhaahdaa. Suuraddani makay ku soo degtay, aayadaheeduna waa 15 aayadood. 7 jeer ayuu Ilaahay dhaar ku celcelinaya. U fiirso, Ilaahay wuxuu inooga baahan yahay ma jirto xaqiiqatan, dhaartiisuna waa run weeyaan. Marka uu Ilaahay inoo dhaaranayana, kani adayga makhluuqaadka bini'aadmiga ah buu og yahay, oo bal ninkii damiir lihi inuu is yidhaahdo war Ilaahay ku abuure ee ku arsaaqayey ee habeen keliya aana dun irbad u gelin inaan kaaga baahnayn, maxaa kalifay inuu intaasoo dhaarood istaba dhigo? Inuu ruuxu fikiraa la rabaa. Oo weliba wuxuu Ilaahay mara ka dhiganayaa makhluuqaadka Ilaahay uu manfacada inoo geliya adduunyada aynu haysanno. Sababta uu Ilaahay u dhaaranayo u fiirso. Wuxuu Ilaahay leeyahay dadow, adigaa iswanaajin kara, adigaana isfasahaadin kara. Adigu haddaad wanaag naftaada la damacdo, anigu ku hadimayn maayo. Haddaad xumaan la damacdana, adiga ishalaagaya ee Ilaahay ha eersanin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: washamsi, qorraxdaan ku dhaartay, wa duxaahaa, iyo barqadeeda. E haadaa dambe waa magacuyaal, pronoun bay yidhahdaan gaaladu, waxay yidhaahdaan waa damiir af carabiga. Magacuyaalkaasi wuxuu u noqonayaa cadceedda. Washamsi, qorraxdaan ku dhaartay, waduxaa, iyo barqada haa cadceeddu ay yeelato. E habeenku barqa ma lahan, sababtoo a cadceed baan jirin. Barqayaa goormaa barqa la helaa? Markay cadceedi timaaddo. Markaa barqadii waxaa loo nisbeeyey inay cadceeddu leedahay. Cadceeddiiyo barqadeedaan ku dhaartay. Walqamari, dayaxaan ku dhaartay, idaa goorta talaa uu soo dabagalo haa qorraxda. Maxaa looga jeedaa? Waa maalinta habeenka 15aadka markay cadceeddu liiqa dhigto ay dhacdo, ayuu isna halkaa ka soo baxaa isagoo daba ordaya oo dhammaystiran oo 24ka saac. Markaas 15aadka dunidu waa wada iftiin. 12ka hore cadceeddaa iftiiminaysay, 12ka dambe qaalibkeedana waxaa iftiiminaya dayaxa. Marka waa wakhtiga dunidu ay wada iftiinka tahay oo marna caddaa lagu jiraa, marna cadceed baa lagu jiraa. Walqamari, dayaxaan ku dhaartay. Waa mashhad aad u qurux badan weeye. Xaaladda sidaasa markaad miyiga joogto ama meelahaan iftiinkiiyo laydhka lahayn, ashqaraar qurux baad la yaabaysaa. Dayaxaa i dhibay xalay intaan daawanayo, wadnaha igu daalay, indhaha igu daalay. Marka haddaad meel cidla ah intay gud tahay oo barwaaqo tahay, aad intaad meel bannaana aad gogoshaada dhigato, dayax 15aadii kuu soo baxo, naftaaba mabsuudaysa. Walqamari, dayaxaan ku dhaartay, idaa goorta talaa uu soo raaco dabagalo haa qorraxda. Wannahaari, maalintaan ku dhaartay, idaa goortii jallaa uu faydo haa qorraxda. Cadceedi goormay timaadaa? Marka maalintu ay faydo oo maalintaa diirka ka qaada. Walleyli, habeenkaan ku dhaartay, idaa goorta yakshaa uu daboolo haa cadceeddii. Daahan weyne iminka ina kala dhex maray innaga iyo cadceeddii waa habeenkii. Wuu daboolay markaa iftiinkii maalinnimo iyo cadceeddii. Walleyli, habeenkaan ku dhaartay, idaa goorta yakshaa uu daboolo haa cadceedda, markuu idinka xaajiba, idinka celiyo, idinka daboolaan ku dhaartay. Wasamaa'i, samada idinka sarraysaan ku dhaartay. Wamaa, iyo axadkii banaa dhisay haa samada, allihii samada taagay baan ku dhaartay. Waalardi, dhulkan aad yani ku socotaan baan ku dhaartay. Wamaa, iyo allihii daxaaha fidiyey arladaas. Wa nafsin, sanku neeflaan ku dhaartay. Wamaa, iyo allihii sawaaha dhammaystiray ee kaamil yeelay. Naf kastoo uuman allaha dhammaystiray ee kaamil yeelay baan ku dhaartay. Oo fa alhamahaa baray ee ku toosiyey fujuuraha sida samaheeda iyo wa taqwaaha, iyo fujuuraha sida dembiga ah, wa taqwaaha iyo sida alla kacabsigu ku jiro. Markuu aadamaha uumay Eebbe, laguma dhaamee dhaqaaq ma odhanin, caqli iyo garashana Ilaahay kama siibine, wuxuu Ilaahay ku ilhaamiyoo baray, callama, wuxuu Ilaahay baray fujuuraha sida aan fiicnayn. Iminka riximgoysnimadu adigoon diinba laguu sheegin inay xun tahay waad garanaysaa. Khamri inaad cabto caqligaaga waasho ayadoon diinba loo kicin inaanay fiicnayn waad garanaysaa. Inaad naf aan dembiba lahayn oo aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka kufriin inaad haanka goyso Inay xun tahay waad garanaysaa adoon diinba u eegin. Yaa ku baray? Waxa weeyaan Ilaahay markuu ku abuurayey baa maskaxdaadan yar ayuu Ilaahay jib yar buu geliyey oo uu ku borogaraamiyey inaad ku kala garato xumaha iyo wanaagga. Taasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddana rasuul iyo kitaab uu ka soo daba diray. Fa alhamaha, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey oo uu ku tababaray makhluuqaadkii iyo sankuneeflihii bini'aadmiga ahaa fujuuraha, sida dembiga iyo faajirnimada ah, wa taqwaaha, iyo naftaas sida cabsideedu tahay, Alla ka cabsigeedu yahay, ayuu Ilaahay ku ilhaamiyey. Qad aflaxa, waan dhaartay oon dhaartay oon dhaartay, 7 jeer baan idiin dhaartay. Waxa xaqiiqo ahoo la hubaa aflaxa inuu liibaanay man axad kasta oo zakkaa nadiifiya haa nafta aynu soo sheegnay. Nafta ammaanadee kugu jirta haddaad wanaag la doonto waad liibaanteye ogow. Waqad khaaba, waxaa la hubaa inuu khaaba hankaagay oo hoogay man axad kasta oo dasaa hoos u dhigay oo cagta hoosteeda geliyey haa naftiisa. Ninkii naftiisa dulleeya ee isagu dacaska saare ee cagta hoosteeda geliye, sharafta u diida ee naftiisa uskageeya, xaqiiqe ee kaasina waa la'aad, wax jira ma aha, wuu hoogay kaasuna. Intaa markuu Ilaahay inooga warramay inaad naftaada adigu ihaanayn karto iyo inaad naftaada adigu karaamayn karto oo Ilaahay adiga taa kuu igmaday, laa yugayiru Allaahu maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Axadna Ilaah ma dooriyo ilaa uu isagu isdoorsho. Adigaa samaha dooran kara, adigaa xumaha u baydhi kara. Ku sitasho oo lagaaga tegi maayo caqligan iyo garashada Ilaahay uu xayawaanka kula dheeraysiiyey. Hadhow waa lagu su'aalayaa, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa lagaala xisaabtamayaa xumihii iyo samaantii horaan kuugu borogaraamiyey siday kale yihiin, kitaabna waan kuu soo diraa lagu odhan doonaa. Intaa markuu Ilaahay ka warramay ayaa Ilaahay wuxuu inooga warramayaa dunidan maanta aynu ka talinno inaynu maanta kuwii ugu horreeye ka talin jiray aynaan ahayn. Rag kale oo adduunyadan joogay oo camaaliqo ah oo laxaad badan oo xoog waaweyn baa jiri jiray. Raggii markii ay samaha diideen ay dariiqa ka leexdeen, taariikhdoodii way abaaday. Tii baa Ilaahay ka warramaya. Kadabat, way beenisay, Hamuudu, qowmkii Hamuud la odhan jiray, waa Nebiyullaahi Saalix ummaddii loo soo diray bay ahaayeen. Bidaqwaaha, maxay Ilaahay u beeniyeen iyo rasuulka? Biطaqwaaha, bisababi tughyaaniha. Adduqyaan waa kibirka iyo santaagga, isla weyni baa halkaa dhigtay baa Ilaahay yidhi. Markay reer Hamuud nebigooda beeninayeen wax sababahoo kale ma jirin, isla weyni baa keentay. Duqyaankeedi iyo isla weyni bay ku lumeen. Nimaan qooqdilin maroodi ma dila bay Soomaalidu tidhaa. Weliba waxay aad iyo aad u sii fogaadeen id wakhti inbacaa uu dhaqaaqay ashqaahaa, kii ugu ayaanka darnaa. Reer Hamuud waxay mashaakilka ay halkii ugu dambeeyey ay gaadhsiiyeen markii ay direen, ay igmadeen oo yidhaahdeen waar gureeyow. Waxaa la odhan jiray Qudaar binu Saalif baa la odhan jiray. War hashan, war ina wareerisay hashan iyo yaanu u ducaynaayo hashan nagaga filaanaya. Kii reerkaa ugu ayaanka darnaa, ugu nasiibka xumaa oo Qudaar binu Saalif la yidhaah baa dhaqaaqay. Dabadeedna hankii hashii buu haanka jaray. Tii buu Ilaahay ka warramayaa. Hashan qanaaqatallaahi baa la yidhaahdaa, laakiin Soomaalideennu idiin bacathay u taqaanaa. Idiin bacatha ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Oo Cabdigahirwaaki markuu gebyay lahaa idiin bacatha awrkay dhashiya aarankay wadatay, aakhiro nimaan geel lahayn lama ammaanayn. Marka idiin bacatha hasha magaceeday iyagu u yaqaaneen. Idiin bacathana waa id inbacatha, id inbacatha. Waxay kibirkii meel halkii ugu sarraysay garaafka ay gaadhsiiyeen. Id wakhtigii inbacatha ay intalaqa, markii uu dhaqaaqay ashqaahaa, reer Hamuudkoodii ugu ayaanka daraa markii uu dhaqaaqay ayay arrintii xumaatay. Faqaala, intaanay tallaabadaa reerku qaadin digniin baa ugu horraysay. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi qowmka reer Hamuud, faqaala wuxuu ku yidhi lahum iyaga oo reer Hamuud loo jeedo, Rasuulullaahi, rasuulkii Allee Nebi Saalix wuxuu ku yidhi: naaqatallaahi dacuu, faraha ka qaada, naaqatallaahi, hashaa Ilaahay ha u dhowaanina, wadacuu, iskaga taga, suqyaahaa, maalinta ay cabbaysana ha ku qordininee ka taga. Fakadabuuhu, nebigii Alle way ku beeniyeen. Facaqaruuha, way boqnagooyeen hashi. Fadamdama, wuu burburiyey, calayhim, dushooda, rabbuhum, Rabbigood wuu burburiyey reer Hamuud, bidenbihim, sababtuna waxay ahayd dembigay galeen. Fasawaaha, weliba ciqaabkii wuu ka simay. Reer Hamuud hal naf kama badbaadin, waa laga simay. Walaa yakhaafu, Ilaahayna kama cabsi qabo, cuqbaahaa, inuu laga daba yimaado oo aanada ah in Ilaahay loo qabsado Ilaahay ka cabsan maayo, oo maxaad reerka iyagii u baabi'isay iyo godobtoona Ilaahay kama cabsanayo.